Baa la baaray, wax allo wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa. Ninkaasi halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay. Dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi, war culayskana saaran Isaaqnimo nagaga furfura. Khadarkaasaa isku dubarida rag. Waan sheegay anigii oo maan qarin. Nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayey, dadkoodii la laayey, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya. Ma masabidayo, way maqlaya, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, inaa good ina laangaray, waa ka Imraan kow bay ka yihin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaan, waa layna dishooday, waa layna baaba'saday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina taariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga raganimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan ugu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynayaa Jigjiga, gobolkaa Jarar, majority-ga waxaa dega Garxajis. Dhagax Buur baa laga xukumaa. Cali iyo Haaruun baynu wada degnaa. Reer Dalal Guuleed baa inagu maamula Dhagax Buur. Reer Haaruunna waxay dhahdeen, baaqiga hore aanu maamulno gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukunno. Way qaateen, waxaanay naga arkin innaga. Haddii Garxajis jiro, labadii nin ee imika ina Maxamed Jaambiir iyo kan garhka weyn ree Oodweyne, labaduba waa isgarab yaacayno. Labadaba waxaa lacagta siiya ina muxuu ahaa, ina Cagjar. Labaduba hadday dee Garxajis jiro run sheegayaan, dee Darooriyo Gaashaamaa ku heshiin laha oo odhan lahaa, waarde annagaa majority noo jooga. Waxaa Isaaqna dhabar ka jibinaya waa innaga, waxaan meel isugu wax ku heshiin karin waa innaga, waxa Somaliland baabiinaya waa innaga, waxa Carta ka soo qaaday 0.5-ka ee ilaa maanta layna daba wadaa waa innaga, waxa 60-kii waddanka wareejiya waa innaga, waxa maanta iyagoo kursiga ku fadhiya haddana gudnimada raadinaya waa innaga. Waxaasoo dhanna maatideenni iyo dadkeenni waa laba la kaxaysto oo lagu yidhi qabyaalad la geliye, been la geliye. Maalin qura anigu dariiqa kama leexan, laakiin idinku waa soo jabteen oo tan iyo taaba waa ka warramaysa. Waxaan idin leeyahay maad maanta waynu soo aragno dadkeenni laguma qaldi karo mar dambe. Maray daga Allaha dago, mar labaad daga saana isdagay buuri. Dadkeennii maatida ahaa iyo wax magaratada ahaa iyo makasta ahaa lagu khalday Isaaq baa kursigii diidan. Kursigii waa lagu fadhiyaa, iyadoo lagu fadhiyana waa taa loo ooyaya Xamar iyo gudnimada ee dhinaca Cagsharna xukumaye, Jabuutina xukumaysay, Danayna xukumaye, Xasan Sheekhna xukumaye, maamulada laynagu dhisanayay, gudnimada aynu qaadanay, Jaamac Shabeel ka dawarsanaya Laascaanodo godoon waxba haysano la sonkora ufraqada sito, muqarfada sito. Ma garata ilma adeeraya? Maanta mar dambe dadkeennii sidii aan loo qaldinin, been loogu qaldin iyo tollaay been iyo waa layna gumeeyey, aan ka wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Garxajis keligii meel mari karaana ma jiro, Awal keligii meel geli mari karaana ma jiro, Arab meel mari karaana ma jiro. Cadow qulaynu wada leena. Soomaali cidaynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin innaga waa laynagu yahay. Waxaa laynagula dagaalamaya nolosha. Jabuutida maalin qura xumeeda kama inaan shaqayn. Waxay maanta uga shaqaynaysaana way inoo sheegto, waxay tidhi haddii Somaliland wax noqoto, dekedaa Berbera wax noqoto, annagaa dhimanayna. Bini aadam saa u fikrana dee mayna arag, waa dulmi. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, dee kaasi maca Ilahay baan u aaminsanayn. Waa gardarro. Dictatornimadiisa iyo xaaraantu meesha ku haysto iyo qoyskaa intay gobonimada qaateen meesha haysta, maalin qura kamaynaa sheekin. Waxbaynu wada lahayno, waynuga tagno, waynuga yaacnay. Haddana waa ka waa inaga daba yimi. Wax la qaadan kara maaha. Ina Xaaji Ibraahim Ciyaar 2000 markii aynu joognay halkaasaynu ka wada yaacnay, iyadoo dagaalkii sokeeyaa 3 sannadood oo qura laga joogay oo aan nabarradii welina xanuunayaan oo nabad aynu kusoo dabaalay reerii ayaynu halkaa ka yaacnay. Haddana Carto oo wixii hogaaminaya Garxajis bay ahaayeen. Xuduuduu xidhay, sututuu qabtay, dhexduu xidhay, tiisii bay noqotay, waxba laynaga qaadi waayo. Ma garata? Maantaynu ka adduun badannahay oo aynu ka hub badannahay aynu ka dhaqaalo badannahay, taladu way naga qaldan tahay. Maantaynu ka warwar badannahay 2000 markii Carta laynagu tashanayey ee innaguna aynu soo qaadanay gudnimada iyo cadquureedka. Maanta ayaynu ka warwar badannahay. Maantana waxaa warwarka keenaya raggii markaa dee guurtida fadhiyey ee sutida u hayay talaqabeenkaana ma joogaan maanta, oo guurtidii waa taa dhaxalka ah, iyadoo dhaxala haddana dee guurti kalaabu Cirra samaysto ina jirta xukumo oo shalayna la shiraysay gaalada oo hay'addii dastuuriga ahayd ee laynoo aynu lahayn in ku badhaanay lagu baabiinayo. Golo maxay culimadna uu soo wadaa uu samaysanayo oo ictisaam ah, golo salaadiinana uu soo wadaa, bahasha guntaa laga soo wadaayoo waddankan jiha kala loo wadaa. Laakiin afar nin oo Sacuudiga jooga ayaa ka biyeeyey afweynaba. Maanta inana waynu ka biyeyn karaynaa. Calanaan kaa ahayna laga taagi maayo Somaliland. Haddii adduunka wax taagi maayo, innagaana inagu xidhantay. Ka aynu u taag weynaa ee islaa ummadda 5ta milyana aftuub isagaa tegaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, nin keligiis bixinaya naguma jiro. Waa laynoo tashaday, cidina badbaadinaysa, cidina doonaysa toona ma jirto. Laakiin cid walba waynu iska celin karaan haddaynu gacmaha isqabsanno. Waar ilma adeerayaal, shalay idinka ayaa wax badan iga ogo dee gunta ku jiray, meeshan ku jiray, huwanta gudaa la joogay. Qoladiinan meesha caawaradu fadhinow, waxba la isu qarin maaye. Huwantii guduhuna waa taa fashilantay, sanadka ku fashilantay. Ilma adeerayaal, aan ka wada shaqayna wanaagga iyo midnimada iyo sidaynu nimankaa jihada kale inoo wadee aynu arkayno isaga qaban lahayn. Wixii su-aali waa furan yihin.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Waad salaameen, aan ku daro halkaa.
Wacalaykum asalaam. Inantaasaan in yar siinayaa, sug, 5 minute baan ugu xidhayaa. Ku soco inaadeer, inantaasaan idinka yar horreysiinaya, please. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qof aan yara horey aan Liibaan kaa horreysiiyo si ay idaacadda dadka kale laftigoodu ay inoguna baneeyaan boosaska uguna yar socoto. Ku soco dawan kugu xidhaya inaadeer.
Caaqilka aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiin mujaahidka waan salaamayaa, dhammaantiin gruubka waad salaamantiin. Intaa waxaan ku dari lahaa anigu tala ahaan, sidaa uu Ibraahim iyo Liibaan sheegeen, midnimada Somaliland waa in laga shaqeeyo. Muhiimadda maanta meesha taallaa in wax la dhaliilo iyo in wax la goosto toona maaha. Waxa weeyaan Somaliland say wada jir lahayd minbari ilaa galbeed, ay dadku dhinac uga soo wada jeesan lahayn cadowga. Annagu arrinkaa waanu idinku garab taaganahay, waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee kolley horta idinku qurbahaad ku maqantihiinoo dalkii warkama haysaan, annagoo gudahan joognaa. Marka waxyaabo badan in dalku dee maxaan ku dhahday la ilaaliyo oo layska warhayo oo dadkii la walaaleeyo oo la mideeyo oo qarankii la difaaca, maanta diyaar baanu nahay. Intaasaan kaga baxaya anigu biidnillaah.
Waay, aad baad u mahadsantay beeqaaniga aad noo kala beeqaamisay waqtiga. Waaye Iimaanay, adigaan 5 minute ku siinayaa, 5 ka minute qaado. Khadar baan siinayaa, dabeedna Liibaan baan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa in laba saddex qof idin yara dhexgeliyo. Iimaanay, soo bax, ma joogtaa?
Haa, inaadeer, waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsan tahay. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa iyo Ibraahim Caydiid iyo maxaan dhahdaa kasoo qaybgalayaasha kale korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Almuhiim, waxaan u malaynayaa wax kasta waa laga soo hadlay. Halkan waxaynu u joognaana waxa weeyaan waa baraarujinta dalkeena iyo dadkeena, sidaynu u midayn lahayn, siday dee aqoon-yahanada iyo waxgaradka maxaa dhahday caawa ku macsuuman qolku ay in badan ka dhawaajiyeen. Wax badan baynu arkay. Inaan muudka yara gal, muudka gal inaadeer, muudka.
Muudka gal, Beela Gubaay.
Beelgubay, muudka gal, Beelgubay, muudka gal dee. Horta
Waan ka xumay in Khadar dhacay, wallah time badan buu sugay. Ku soco.
Ha, may anaa uga degi doona insha Allah. Horta waxa weeyaan dee wax badan baa ka hadasheen, waanaynu arkaynaa xaaladda iyo marxaladda dalkeenu ku jiro. Anigu su-aal baan weydiinayaa Liibaan.
Su-aashan Liibaan weydiinaya horta intaanan u gudagelin, waxaan arkayaa in kolley dadkeena in badan lagu guuray oo qoladan iminka xukunka haysa ee xusbigii Wadani in badan dadkeena lagu kala qaybiyey oo layidhi reer hebel baa wax loo diidan yahay oo arrimo foolxumi.
Codkii wuu kaa tegay, Iimaan. Telefon baa kusoo dhacay, aan ka xumaay in telefon kusoo dhacay. Waayay, wayba dhacday, telefon baa kusoo dhacay. Waad soo noqotay ha.
Dee wax badan baynu usoo joognay oo goobjoogayaal baynu ahayn oo dadkeena lagu kala qaybiyo, reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo dee marxalado dee xusbigan iyo afkaartiisa ku salaysnay. Hadda sheekadii weli halkiibay taagan tahay oo dadkii markaa lagu guuri jiray ee lasoo mari jiray ee la maalgelin jiray waa furan yihiin qolalkoodii. Sheekadii maantana waxay u wareejiyeen inagoo reer hebel baa dhul laynaga qaadaya, meel heblaa laynagu haystaa, meel heblaa laynagu haystaa, halkan inagaale hayay ka baxay ayay arrintii taagan tahay. Xukuumaddani markay shalayna sidaa u shaqaynaysay, dadka afkaaraha khaldan uga iibinaysay, maantoo ay xilkii haysana weli waxaan kugu yidhi sheekadii haddana ay u bedeshay gobol hebel baa reer hebel laga qaadaya iyo degme hebel baynu leenahay iyo innagaa laynoo socdaa iyo haddii qof khaldan la sheegay iyo haddii khalad la sheegaba xidhxidhay iyo xabisay iyo juuq ma odhan kartaan. Muxuu xalku noqonayaa? Liibaan baan su-aashaa weydiinayaa. Maxaad Liibaano u aragtaa xalka? Sideese dadkeennan la khalday ee marba jirjir loo dhigay ee marna la odhanayo shalayna lalahaa reer hebel baa wax loo diiday, maantana laleeyahay ila xukuumadun baa ka dambeysay reer hebelkaasi, waxa weeyaan maantana laleeyahay gobol hebel iyo degme hebel inagaale iyo halkanaa laynagu haystaa. Hadda layska eegiba maayo cadowgii shisheeyaha, waxa laysku fororiyay inuu Somaliland gudaheed. Anigu waxaan u arkaa inay dunto in loogu talagalay, laakiin xalku halkaa laga baadi doonaya. Liibaan baan su-aashaa weydiinaya. Waxaan usoo noqonayaa mawduucayga kale. Waxa weeyaan kolley isku duubni iyo midnimo waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Waxaynu arkaynaa waxyaalaha ay xukuumadani ku tallaabsanayso, waxaynu arkaynaa waxa Saylac ka socda ee Caydiidna garle, Calina garleda ka socota ee aan reer iyo reyr loo kala saaraynin, oo aan anigu arko in dee qalalaasya dalka lala doonayo. Marka waxa weeyaan horta waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland madax iyo minjaba iyagoo isku duuban inaynu ilaashano dalkeena iyo qarankeena. Meel maanta dalkeena inoo dhaanta iyo meel kale oo bid qabtaa maba jirto oo bataatan dadka u haqaltaagaya wax Soomaaliya la yidhaahda meelaha aan ka arkay iyagoo afkaaro kala duwan kaga hadhadlaya. Waxa weeyaan xaggay joogtaa horta Soomaaliyadan laynoo sheegaya? Inagu se maxaynu nahay Soomaaliya? Miyaynaan inagu dal Somaliland la yidhahdo 60kii xornimadiisa qaatay ahayn? Marka waxaynu u baahannahay midnimo qaran baynu u baahannahay. Midnimadii qaran sidii lagu heli lahaa baa loo baahan yahay in xalkii la baadi doono. Waynu aragnaayo qayb iyo xukun baa ka socota xukuumadii iminka. Sidaan u arko anigu waxaan ahaa dadkii lahaa xaq bay u leeyihiin in la doorto xusbiga Wadani, waa muwaadiniin Somalilandera, dad badan baanu kala afkaar ku ahayn. Ma fahansanayn in maxaan idhaahdaa balaayo kale ay dabada ku hayso oo ay ka dambayso. Laakiin markii Liibaan uu hadlay oo markii horeba u ololeynayay xisbiga oo qeybta ugu weyn weliba ka ahaa oo maxaan idhahday gowsdambeedka xisbiga anigu aan u aqaanay, markuu hadlay ee uu yidhi haddii aanan khaldanayn uu yidhi waxa weeyaan Xasan Shiikh baa leyf ku jiray habeenkii doorashadu dhacaysay. Horta anigu markaasaan candhuuftayda dib u liqay. Dadkii reer Somaliland ee aan ku odhan jiray waxaa sheegaysaan waxba kama jiraana, raaligelin baan mar hore iyo mar dambeba ka siinaya. Almuhiim hadda iyo dan reer Somaliland waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qarankan in loo midoobo. Su-aashaydina Liibaan bay dul taallaa. Waxaan usoo noqonayaa Ibraahim baan isagana doonaya inaan su-aal weydiiyo. Ibraahim horta waa nin muwaadin oo Somalilandera, haddana intaa waxaynu aragnay dad eryanaya oo leh waa runtaana lagu eryanaya, waa sidan iyo waa sidan. Almuhiim kolley waxa uu sheegayo oo dhani waa xaqiiqo weeyaan, waa biyo kama dhimcaan. Dadkeenu runta isuma sheegaan. Waxa weeyaan haddii aynaan runta isu sheeginna waxba inoo hagaagi maayaanoo dee waxa weeyaan runta adduunyadu ay ku nooshahay, laakiin haddaynu malaawaal ku noolaano iyo khaladkoo aynu sax ugu dhufano iyo qabiil iyo qurun aynu dabada ku hayno, waxa weeyaan dee Somaliland midnimadeeduna ma sii jirayso, mana ahaan doono. Su-aashan Ibraahim weydiinaya waxay tahay, Ibraahimow, in badan baad lahayd, maxaan idhaahdaa, waar hooy ka jooga, waar xaggaasay ina geynayaan, waar xaggaasay inagu wadaan. Kolley maanta wax badan baanu kula aragnaa. Sidee baynu uga dabaalan karnaa wixii aad sheegaysay inta badan ee dhig loo dhigi waaye aynu maanta aragno? Ibraahimow, sidee looga dabaalan karaa? Bal waa ka baxay.
Way aad baad mahadsantahay. Liibaan Baale, Ibraahimow, intaa yar nabad garayso. Sidee uga dabaalan karaa? Nabad garayso. Liibaan Baale, Liibaano, ku soco. Liibaan, Liibaan ima maqlayo. I think Liibaan waa busy baan u malaynaya.
Waa iska soo bixisata.
Ha, waayay. Haddaan ka siiyo Ibraahimna, dee Ibraahim baa topigiisi qaadanaya. Ibraahimow, qaado, Liibaan waa busy. Qolyihiinan aan soo qabtay.
Maqashaan?
Ha.
Waan salaamaya intaana si gaaran u salaamaya. Su-aashii waxay ahayd sidee looga dalan karaa wixii aad sheegaysa way nagu dhaceen. Wallaahi wixii nagu dhacay waxa ka daran oo aniga igaga warwar badan dagaal dadka in yari dhaadsan tahay oo wakti yar oo dambe hadduu sii socdo aynu gacan gelinna baa nagu socda. Kii e fiisaha 3-4 cishay ka qayliyeen, iska aamuseen. Mashaakilkiina wuu taagan yahay, wuu soo noqday. Xukuumaddeedanaana wadda, iyadaa wadda. Maalintii dhigtay markii shacabku ka gilgishay ee ay arrintii tallaabooyin badan shacabku qaadeen, ay dacwada bilaabeen ee ay ka kaceen, waxa dhacday, haddii Alla kuu roon yahay, de waa kii meeshoodiina la jabsaday ee Maraykanku ka hadlay ee Ingiriisku ka hadlay ee ayaga kuwii laalushka ay siinayeenee maxay ajnabiga ahaa Xamar laga siinayey wax laga qoray. Markii arrintaasi dhacday, de waa tii la hakiyey. Soo noqodkan waxa soo celisay waa xukuumaddeena. Ma rumaysta ama ha rumaysana, iyagaa soo celiyey. Wadahadal baa noo socda baa lagu soo celiyey, wada heshiis ay galeen baa lagu soo celiyey. Iyagay hoos joogaan, iyagay ka hooganayaan. Waa dinkii arkayeen dagaal looga duwan lahaa lacagta hala qaybso, Yuusuf Garaad lahaa, Cali Balcad lahaa. Haddii Alla kuu roon yahay, wadinkaa arkaya bangiyadii inay difaacayeen nala dagaalamayey, wadinkaa arkaya in, ma garanaysaa, dee ay wax walba wadaan. Ta ku xigtaana waxa weeyaan, sabta kale ku xigtaa iminka socotaana waxa weeyaan waa tii kale ka darayd e-fiisaha. Waxaa ku xigta tii kale ee maxay dahay maraakiibta iyo kontiinarada iyo badda la kantaroolayey. Waxaa ku xigta diyaarad international inaan Hargeysa Berbera iman oo ay timaado Xamar. Waxaasoo gunimaa nimanka aqbalaya qaadanayaan oo kuwan aan xukuumadda ka dhiganay. Yacni markaa wakti yar haddaan imika laga gurman oo aan dadku ka kicin oo aan nimankan la hor istaagin, dee waxay nagu soconaya dab bay nagu soconaya. Dabku markuu guriga soo qabsado, dhinaca uu ka soo qabsado, dabayshuna hayso, dee intuu inta kale ku gaaraya waa garanaysaa. Yacni gurigaa dabka la suray ayaynu ku jirnaa imika. Marka waxaa lagaga dabaalan karayaa waxa weeyaan, dee arrimaha qaarna public baa laga sheegaya, qaarna waxay ku baahan yihiin dee inaan ileen weyna maqlayaan kuwaynu u tashanaynay in arrimaha qaar dee ma garanaysaa si gaara looga wada hadlo. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inaynu horta isla fahanay dhibka jira inay qayb ka yihiin kuwani. Haddii Soomaali oo dhami inala dagaalanto oo xukuumaddeennu ay daacad ka tahay dadkooda, daacad u tahay iyo dalkooda, cid alla cid naga qaadi karta, waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Mucaaridna mabuu yeesheene, dhammaanteen waynu iska rab taagi lahayn haddii maanta nimankaasi ay dadkooda loo yalu yihiin. Laakiin uma aha. Waa nimankaa ayagoo madaxtooyadii fadhiya oo halkii ugu sarreysay fadhiya xalay waxay nagu sameynayaan daawanayna.